Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، اللهم صل على سيدنا محمد في الآخرين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ومركلي casharadeen imtixaanaha waxbarashada fogaan darsiga maadada juqraafiga fasalka 10aad ee dugsiga sare oo taabagelinaysa Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Soo dhawaada arday. Weli waxaan ku guda jirnaa buugga 10aad ee fasalka juqraafiga, fasalka 10aad cutubkiisa lixaad ayaan bilaabanaynaa haatan, oo ciwaankiisu yahay juqraafiga dadka, juqraafiyata sukaan. Cashirka koobaad weeye cashirkeenna haatan aan qaadanayno. Cashirkan ciwaankiisu waxaa weeye qeexidda juqraafiga dadka. Hordhaca cashirka su-aalaha aan ku bilaabayna waxaa weeye: caddee waxa loola jeedo juqraafiga dadka. Maxaa loola jeeda juqraafiyatu sukaan? Maxaa loola jeedaa? Tilmaan waxa loola jeedo tirada dadka, cadada sukaan maxay tahay? Waa maxay bulsho? Bulsho maxay tahay? Duucda casharka: juqraafiga dadku waa laan ka mid ah laamaha juqraafiga aadanaha. Juqraafiga hadda kahor waxaan usoo qaybinay laba qaybood, laba laamood. Laamaha juqraafiga waa labo: juqraafiyatu abiiciya iyo juqraafiya albashariya, oo macnaheedu yahay juqraafiga dabiiciga ah iyo juqraafiga aadanaha la xiriiro. Marka kan aan ka hadlayno haatan ama maanta cashirka aan ka hadlayno waxaa weeye juqraafi dadka waaya, juqraafiya sukaan uu qayb ka yahay. Juqraafiga dadku waa laan ka mid ah laamaha juqraafiga aadanaha, kaa oo baraya ama ka hadlaya xiriirka ka dhexeeya aadanaha iyo deegaanka, iyo sidoo kale waxay daraasaysaa filiqsanaanta dadka ee meel dhulka ka mid ah. Filiqsanaanta dadku say u kala baahsan yihiin, tawsiicu sukaan, dadku say u kala baahsan yihiin, sida Soomaaliya oo kale. Soomaaliya dadku waa dhul, Soomaaliya waa mandiqo ballaaran oo dheer, hal meela dadku ma aruursanee, way kala filiqsan yihiin, meelay u kala filiqsan yihiin. Marka say u kala badan yihiin, say u kala degan yihiin, juqraafi ka hadla way noocan oo kale. Juqraafiga dadka wuxuu xoogga saaraa waxyaabaha saameynta ku leh filiqsanaanta dadka ee dhulka dushiisa. Juqraafiga dadku waxa uu ku xiran yahay ama ku tiirsan yahay xogaha laga helo daraasadaha bulsho meel ku dhaqan. Mar kasta oo xogaha la helayo ay noqdaan kuwo dhammaystiran, sida oo maaragtay habaysan, sida oo kale habaysan, daraasadaha la sameynayo waxay noqonayaan kuwo dhammaystiran. Sidaa awgeed waddanka wuxuu noqonayaa waddan xaqiiqda la socda, isla markaana aada ugu dhow waaqica, si loo dejiyo qorshihiisa mustaqbalka ku xiran bulshada iyo dhaqaalaha. Marka juqraafiga noocana, juqraafiyatu sukaan ama juqraafiga dadka, waa juqraafi mar walba update garaynaya dowladda iyo dadka maamulaya iyo waddanka si qorshihiisa loo dejiyo ku soconayo wey. Waxaa kamid ah arki doonaa dee dadka tiradiisa la ogaado, meelahay ku kala badan yihiin la ogaado, xaaladahooda la ogaado. Juqraafi waxaas ka hadlaya wey. Xogta tirakoobka waxay ka caawinaysaa dalka, dowladda waxay ka caawinaysaa in dadka la tirakoobo. Waxay caawinaysaa inuu hago siyaasadda iyo qorsheynta mustaqbalkiisa. Dadka waddanka xukuma, madaxda kay, waa inay dadku ay xukumaan tiradooda og yihiin.
Meelahay ka degan yihiin ogyihiin xaalad saasuu marka juqraafigana ka caawinayaa in la ogaado dimuqraafiyadda ka jirta iyo xiriirka ka dhexeeya dimuqraafiyadda. Dimuqraafiyaddu waxaa weeye sukaanka iyo juqraafiga, dadka meelahay kala degan yihiin iyo dadku qaabka u degan yihiin, nidaamkaas in la ogaado iyo waxyaabaha la xiriira kobcinta bulshada dhammaan heerarkeeda kala duwan. Kororka dabiiciga ah waa waxa ugu muhiimsan marka laga hadlayo kororka dadka adduunka. Marka dadku inay kordheen iyo say u bateen iyo dadka tirakoobkooda iyo waxaas waxyaabaha ugu muhiimsan wey. Kororka dabiiciga ah, kororka midna waa dabiici, midna waa غeyr dabiici. Kororka dabiiciga ah waxaa loola jeedaa farqiga u dhexeeya tirada dhalashada iyo tirada dhimashada dadka. Marka dadka xukuma oo dowladda ahi waa inay og yihiin dadkooda farqiga u dhexeeya tirada dhalashada iyo tirada dhimashada dadka. Marka kororka dabiiciga waxaa loola jeedaa farqiga u dhexeeya dadka dhintay iyo dadka. Marka waxaa la rabaa dadka dowladda ah oo dalka xukumayay inay og yihiin dadkooda sanadkan inta dhalatay iyo inta dhimatay inay og yihiin baa rabaa, sida wadamada reer Yurub oo kale. Taasi waxay ka caawinaysaa dowladda inay qorshe u dejiso oo ay wadankeeda si fiican u maamusho. Tirada dhalashada dadka waxaa loola jeedaa tirada caruurta dhalatay ama dhalanaysa ee nool. Sida caadiga ah, dalalku waxay sameeyaan inay diiwaangeliyaan caruurta dhalanaysa, isla markaana ay xisaabiyaan si sanad la ah. Mar kasta oo dalka horumaro, tirakoobyadiisu waxay noqonayaan kuwo aad u dhammaystiran. Sidoo kale, wadamada waxay mudnaanta siiyaan diiwaangelinta dadkooda. Ogaada, waa arrin muhiima juquraafiyatu sukaankan ka hadlayno. Waxyaabahan uu ka hadlaa filiqsanaanta dadku say u kala degan yihiin oo la kala ogaado meelahay kala degan yihiin, la kala ogaado, ay dowladdu kala ogaato dadka inta dhalanaysa, carruurta dhalanaysa inay ogaato, wixii dhintay inay diiwaangeliso. Taasi dowladda waxaa samayn kara dowladaha hormaray, waana arrimaha muhiimka ah mudnaanta ay siiyaan dowladuhu mudnaanta siiyaan. Taasina waxay awoodi doonaan marka inay dadkooda si wanaagsan u maamulaan. Tirakoobka markii la samaynayo waxaa loo fiiriyaa 1000 qofba inta dhalanaysa. Marka kunkii qofba intaasaa dhalatay ayaa leeyahay. Waxa tira kunkaa marka la 100 lama cabirtee, kunka ayaa maarata halbeeg laga dhiganayaa. Waxaana loo samaynayaa labo sababood. Sababta koowaad, inay fududaato isbarbardhigta bardhigidda tirada dhalashada dadyowga adduunka. Laba, sababta labaadna waxaa weeye si ay u noqoto isku dhig maaragtay isku dhiganka tirada dhalashada iyo tirada tiro idil. Laakiin haddii loo xisaabiyo boqoley, waxaa soo baxaya tiro jajab ah. Marka jajabka ayaa iyadana yaraynaysaa oo isku dhigan ayay keenaysaa. Isku dhiganka tirada dhalashada sanadkaa oo loo qaybiyey tirada dhalashada sanadkaa oo loo qaybiyey tirada dadka ee isla markaa waayahay oo lagu dhuftay 1000 oo lagu dhuftay 1000, 100 maa 1000, ayaa waxaa ku soo baxayo farqiga. Waxyaabaha samaynta ku leh tirada dhalashada, saamaynta ku leh, waxyaabaha saamaynta ku leh tirada dhalashada. Tirada dhalashada caruurta dalalka adduunka aad ayay u kala duwan tahay. Sababtuna waxay tahay waxyaabaha soo socda awgood. Sababo diimeed ayaa keenayo oo wadamada dunida Carabtu way ka dhalmo badan yihiin arrimo diimeed awgood, oo qoys ninkii waxaa laga yaabaa inuu afar xaas leeyahay sanadkan, ninkii keliya inay afar carruur dhalataa laga yaaba.
Diintu waxay saameyn xooggan ku leedahay tirada caruurta dhalanaysa. Sidaa awgeed, celceliska tirada dhalanaysa ee dunida muslimka aad ayay u sarreysaa marka loo eego wadamada kale, maxaa yeelay Islaamku wuxuu dhiirigelinayaa guurka ayuu dhiirigelinayaa. Sida aynu ognahay, diinteenna Islaamku waxay aad u ilaalisaa taranka. Taa ayaana keenaysa inay guurka dhiirigeliso sababo xagga bulshada ah. Waxyaabahan waxaa ka mid ah hiddaha dhaqanka ka jira deegaan ay bulsho degan tahay. Tusaale ahaan, bulshooyinka qaar waxay rumaysan yihiin in awoodda dhalmada ay astaan u tahay sharafta ragga iyo dumarka. Sidoo kale, tirada caruurta qoysku waxay astaan u tahay makaanada reerka. Waa sharaf wey makaanada reerka ee bulsho dhexdeed. Marka qoysku hadday caruur badan leeyihiin, qoyskaa sharaf bay u tahay dadka. Dhaqamada qaarkood saasaa loo qiimeeyaa. Waxyaabaha saameeya waxaan ka hadalay diin. Waxa labaad oo saameeya waxaa weeye dhaqan, may aqoon way aqoon. Aqoontu way saamaysaa baa la yidhi tirada dhalashada. Aqoontu waxay saameyn xooggan ku leedahay celceliska tirada caruurta, maxaa yeelay heerka aqoonta oo sarreeya waxaa ka dhalanaya waxyaabo badan oo ay ka mid tahay in dib looga dhaco guurka, taasoo sababaysa inay yaraato muddada caruurta dhalidda dumarka. Aqoontu marka saameyn bay leedahay. Waxaa leeyahay dadka aqoonta leh oo aqoonta aad leh oo aqoonta galay ama caruur dhal badna, saameyn bay leedahay. Sababta waxaa waye gabdhuhu guurkay ka daahayaan, nimankuna waxaa laga yaabaa inay hal guursadaan oo ay kala mamaqan yihiin. Marka aqoontu waxyaabaha saameeyay ay kamid tahay guurka, mana dhalmo badna dadka aqoonta leh, mana caruur badna. Dhaqaalaha ayaa isaguna saameeya. Waxaa lagu tiriyaa awoodda dhaqaalaha waxyaabaha ugu muhiimsan ee keenay kororka ubadka. Sidoo kale, badnaanta wiilashu waxay ka dhigan tahay koror xagga dhalid, xagga dhaqliga, xagga dakhliga ah, gaar ahaan wadamada soo koraya, sababtoo ah wiilasha iyo hooyooyinku waxay ka shaqaynayaan beeraha, xoolo dhaqidda iyo shaqooyinka kale ee dakhliga dheeraadka ah ee soo geliya qoyska. Marka waxaa weeye waxyaabaha iyaduna sameeya waxaa ka mid ah dhaqaalaha ayaa isaguna saameyn ku leh. Siyaasadda ayaa iyaduna saameysa dhalmada. Dalalka qaar waxay qaateen siyaasad ah dhiirigelinta kororka tirada dadka intii u dhaxaysay labadii dagaal ee adduunka, labadii dagaal, kii koowaad iyo kii labaad ee adduunka. Tusaale ahaan, Talyaaniga iyo Jarmalku waxay dhiirigeliyeen kororka dadka si loo xaqiijiyo ujeedooyinka ama ujeedooyinka military iyo kuwa siyaasadeed. Wadamada waxay bixiyeen kaalmooyin maaliyadeed iyo bilad sharafyo, taa oo ay siiyeen haweenka caruurta badan dhala. Waa Jarmalka iyo Talyaaniga. Sidoo kale, wadamada qaar ayaa dhiirigeliya in la kordhiyo ubadka xilligan, iyadoo la siinayo kaalmo lacageed iyo canshuurta laga dhaafo. Waxaa kaloo hooyooyinka loo sameeyaa in fasax la siiyo si ay u bariyaan, maaragtay, u barbaariyaan caruurtooda, iyadoo maaragtay mushaarkoodiina la siinayo.
Islaamihii ka shaqaynayay hay-adaha meelaha ka shaqaynayay, muasasaad ka shaqaynayay, markay ilmo dhasho waa la fasaxayaa, guriga joogaa la dhahayaa, lacagteedana waa la siinaya, gaar ahaan haddii ay hooyadu ka shaqayso xafiisyada dowladda. Gunaanadka casharka: kow, qeex ujeed, maaragtay, qeex juqraafiga qeex. Caddee waxtarka juqraafiga dadka. Maxaa loola jeedaa bulsho? Sheeg saameynta ay diintu ku leedahay celceliska kororka dadka. Sababee maaragtay aaminsanaanta bulshooyinka qaar in awoodda dhalmada ay tahay astaanta raganimada iyo dumarnimada? Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin ardayga. Cashirkeenni intaas ayuu maanta ku egyahay. Intaan cashir lamada soo imaanayna, saas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.